Kusoo dhawaada qaybtii sideedaad koorsadii cryptocurrency iyo siyaabaha aad uga faa'iideysan kartid suuqa cryptocurrency, cashirkeedii sideedaad. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa marka aad cryptocurrency ama suuqa cryptocurrency aad gelaysid laba arrimood. Waxaad u baahan tahay laba arrimood oo ah technical analyze iyo information aad u baahan tahay oo macluumaad aad heshid, inaad macluumaad ka heshid. Sidoo kale inaad technicadii si practical u samaysid waqti ayay kugu qaadanaysaa. Waxaan qaybtan marka idinkula wadaagi doonaa barnaamijka qaybtiisa saddexaad ee ah siyaabaha aad uga faa'iideysan karta cryptocurrency adiga oo shaqadaada caadiga wato. Haddii aad taxi la tahay, taxigaada wato. Haddii aad bas la tahay, baskaada wato. Haddii aad xafiis ka shaqeyso, shaqadaada xafiiska wato. Haddii aad dukaan la tahay, dukaankaada wato. Haddii ganacsi kale aad leedahay, ganacsigaada kale adiga wato. Siyaabahaad uga faa'iideysan karta waa fursada labaad ee cryptocurrency maanta looga faa'iideysan kara ee aan jirin awal. Sida aan kusoo qaatiba sheekooyinkii hore aan idinkaga sheekeyna sida cryptocurrency aan idinkugu soo xusiba casharadii hore ee cryptocurrency, waxaan ku biiray 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii coronavirus ayaa jiray oo iska xumeyd xaaladda. Sidoo kale 2021-kii iyo hadda oo lagu jira 2022-dii. Macnaha intaasi qeybo dhan kasta oo aan kasoo galay suuqan cryptocurrency, macnaha fursadda hadda tan Royalka lamid ah weli maan arag. Sababta saa u leeyahay maxay tahay? Royalka waxa uu kuu fududeynayaa waqti kasto adigoo jooga inuu faa-iida kuu sameeyo, adigoo ka maqan iyo adigoo la jooga intaba suuq uu kaaga sameeyo uuna kaaga shaqeeyo. Sida ujeedaan, Royal Q waa application ama robot kuu shaqeynayo, waxaana la yidhaahdaa quantitative trading. Waxa uu si yar oo kooban oo xisaabeysan uga shaqeynaya suuqa cryptocurrency ayaa lagu programmiyo ka shaqeynaya. Markay noqoto markaa in badan aan sharaxay, dabcan laga yaabo inta dadkiina soo gala webinaaradeena soo gala ama Zoomamkeena soo gala badana waan sharaxa. Muxuu yahay markaa applicationkan cryptocurrency? Applicationkan waxaa la yidhahdaa quantitative trading, waxaana uu ku shaqeeyaa qaab la yidhaahdo mathematical. Calaashan suuqaasi waxaa loogu diyaariyey qaab calculation mathematical geometric ah, taasi oo uu ku xulayo fursadaha faa-iidada ah. Marka suuqaas lagu xiro, waxa uu raadinayaa lacagaha ayuu qiimeyn ku sameynayaa, waxa uu sameynaya analyze ayuu sameynaya, risk managementiga ayuu sameynayaa. Kadibna waxa uu kuu gadayaa lacagta marka ay jaban tahay. Lacagta markay kor aadana sell ayuu kuu sameynayaa, markay hoos aadana buy ayuu kuu sameynayaa. Waxa uuna ku trade gareynaya waa suuqa crypto currency. Applicationkan waxaa loo yaqaanaa application smart ah, aada xariif u ah. Programkana lagu programiyey suuqan inay ka shaqeyso. Sababta loo sameeyey maxay tahay? Dadka sameeyey programkan ama applicationkan sameeyey waxay muddo kusoo jireen ilaa 8 sano ah suuqa tradekiisa, siyaabaha suuqa looga shaqeysan karo, lacagaha marka analyze lagu sameeyo, waqtiyada ay hoos u dhici doonaan, waqtiyada lacagaha kor aadi doonaan, badanaa bear iyo bullki marka ay suuqa hadba meeshay aadayaan. Marka qofka marka uu sameynayo analyze, markuu sameynayo, waxa uu ku qasban yahay inuu barto behavior, dabeecadaha lacagtaas ay leedahay. Marka isaga lacag kasta iyo dabeecadeeda lagu programiyey iyo waxa uu ogyahay suuqaasi qaab professional ayaa loogu programiyey, isaga ayaa shaqadii kuu qabanaya. Waxaa jira dad badan oo asxaabteyda kamid ah oo barnaamijka markaan u bandhigay cryptocurrency dhaheen: "Waqti uma heli karno. Anu waxaan ahay taxiile, anugu bas baan wadaa, anugu waa shaqeeyaa, dhakhtar baan ahay, nurse baan ahay, lawyer baan ahay, macnaha waqti uma heli kari." Laakiin taasi waxay meesha programkan ama applicationkan wuxuu meesha ka saarayaa intaba adoo shaqeynaysa inuu suuqaasi uu kaaga soo saara faa'iido. Qeybaha dambe faa'iidadana waa u tegi doonaa. Muxuu noqonayaa marka? Sidaad arkaysaan, systemka lagu develop garey ama lagu horumariyey ee programkan loogu talagalay qaab mathematical ah, probabilityga marketka ama suuqa ayuu si qurux badan u xulayaa oo lagu programiyey, islamarkaana uu kaaga shaqeynaya. Markay noqoto markaa afar qeybood ayuu si toos ah u qabanayaa ee kala ah istaraatiijiyadii suuqa, identificationkii, backtestingkii iyo executionka, risk managementga intaba ayuu kugu qabanayaa. Taasoo micnaheeda intaba waxaa laga rabaa qofka marka uu suuqa galo inuu wax ka yaqaano ee uu barto ee waqti ee uu barto, waqti badan uu geliyo. Marka ay noqoto markaa applicationkani suuqaasi kaaga shaqeynayo, xariifka ah, hooshi isaga kuu qabanayo, shaqaalaha ku ah, maxay ahda, waqti kasta oo aad maxay aad u baahan tahana faa'iidada kuu sameynaya, maxaad sameyn kartaa? Waxa uu la shaqeeyaa Suuqada waaweyn, saddex suuq oo hadda ugu waaweyn suuqada cryptocurrency ayuu la shaqeeyaa. Suuq ugu horeysa ee uu ka shaqeeya waxaa la yihahdaa Binance. Suuqa ugu horeya ka shaqeeya waa Binance. Binance waa suuq aan kusoo sharaxa cashirkan qayb kamid ahaa, oo ah suuqa ugu qiimaha badan ee ugu weyn marka la yidhaahdo dhinaca cryptocurrency-ga, isla markaana aqbalayo Soomaaliya basaboorkeeda inaad kusoo geshid. Saad ogtihiin, marka aan ka hadlayna suuqan cryptocurrency ama suuqadan, waa bangiyada cryptocurrency. Bangiyada caadiga markaad aragtid, wadan kasta wuxuu leeyahay, dowlad kasta waxay leedahay bangi. Bangigaas lacagaha la dhigto, bangiyada ayaana wada shaqey. Sidoo kale cryptocurrency bangiga ayay leedahay. Bangiga markaad soo galayso cryptocurrency Binance, wuxuu kaa rabaa inaad haysatid ID kaarka Soomaaliya ee baasaboorka la socdo ama ID kaarka yarka ah ee sawirka leh, iyo haddii aad ID card haysanina baasaboorka. Haddii baasaboor aad haysanin, ID card ayuu kaa rabaa. Markaad gashatid, sida qaybta hore aan kusoo sharaxay cashirkan Binance markaan ka hadlay ama cryptocurrency, markaa kadib waxaad isku xiraysaa applicationkan Royal Q iyo Binance oo ah suuqii uu kaaga shaqeynaya. Sidoo kale Huobi maxay suuqa la yirahdo ayaad ku xiran kartaa, Coinbase suuqa la yirahdo ayaad ku xiran kartaa. Dhammaantood waa uu ku furayn, laakiin dadka Soomaalida waxaa u fiican Binance, maadaama Soomaaliya laga ogol yahay ama uu aqbalay documentiga Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya intaba. Royal Q waxaa lagu sameeyey app la yiraahdo ama Royal Q has developed a simple user friendly app for everyone to exchange, trade on the crypto market through the qualification software. Markay noqoto marka applicationka waxaa lagu programmiyey qaab friendly la dhah ama saaxiibtinimo suuqaasi exchange-ga ah. Sidaan idin sheegaba, applicationada iyo asaga waa laisku xiraya, sida Binance oo kale iyo asaga waad isku xiraysaa. Markaad isku xirto, waxa uu ku shaqeynayaa si casriyeysan ee loogu talagalay ee qaab sidaad arkaysaan software ah ayaa lasugu xiray. Suuqani ama cryptocurrency-ga marka ay noqoto applicationkan xariifka ah ama robotka shaqada kuu qabanayo, suuqi kaaga shaqeynayo, isagii faa-iidada kuu xulayo, waxa uu shaqeeyaa ama uu ku shaqeeyaa nidaamka la yidhaahda buying and selling, taasoo ah inuu kuu qabto coinka markuu jaban yahay, selling uu kaa iibiyo shilinka uu kusoo celiyo marka uu kacsan yahay. Qeybaha hore haddaad eegtaan, qeybta Sayid uu sharaxaya iyo qeybta aniga aan sharaxayba, waxaan ka hadlayna waxay ahayd buy iyo sell. Faa-iidada la raadiyay waa intaas. Marka 24 saac ayuu wuxuu kugu shaqeynayaa si completely, positively, automatically ayuu kugu shaqeynaya tradeka. Maxay tahay suuqyada qaar, sida suuqa forex oo kale, suuqada sida stock marketka, suuqada inta badan waxay shaqeeyaan 5 maalmood isbuuci oo ah maalinta Isniinta ilaa Jimcaha. Laakiin programkan suuqa cryptocurrency waxaan dhahnay wuxuu shaqeynaa 24 saac toddobada maalmood. Toddobada maalmood 24-ka saac ma fariisanaya. Marka applicationkan suuqaasuu ku xiran yahay, faa-iiduu qabanayaa, fursad habeen saq dhex habeenka haday soo dhacdo wuu qabanaya, aroorta hadday soo dhacdo wuu qabanaya, halkaas ayuu kaaga shaqeynaya. Sidoo kale faa-iidada uu sameeyo ma aha mid asaga uu gacanta ku haayo, ma aha mid lacagtaada isaga aad gelinayso, laakiin faa-iidada uu kuu shaqeeyo marka aad adigu Binance lacag ku shubato oo isaga halka kore dhakada aad kaga xirtid, faa-iidada uu kuu sameeyo waxa ay kugu jirtaa Binance walletkaada. Sidoo kale lacagta uu kugu shaqeynayno Binance walletka ay kugu jirtaa. Marka 100% waxaa laisugu haleyn karaa ee amni uu yahay, wax lacag kuuma hayo. Keli howshaasi loo diro ayuu qabanayaa, waxna kaama qaadan karo, waxna kaalama tegi karo.